Haddaba qof kastoo Soomaaliya oo isticmaasho Facebook, WhatsApp iyo Instagram, waxaad ogaataa in fiidiyoyaashaada, sawiradaada iyo waxaa comment qortaba.
À partir du 27 mai 2025, Meta, le groupe derrière Facebook, WhatsApp et Instagram,
Muuqaalkani waa muuqaal wacyigelin ah kuna socdo Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Ma ahan kii attentionka iyo viewska laga raadaya run ahaantii. Haddaba qof kastoo Soomaaliya oo isticmaasho Facebook, WhatsApp iyo Instagram, waxaad ogaataa in fiidiyoyaashaada, sawiradaada iyo waxaa comment qortaba halis ay ku jiraan in loo isticmaalo public media. Shirkadda Meta oo weliba kaashanaysa AI oo laga soo gaabshay artificial intelligence ayaa aaladan AI-da Meta waxay training ku siinaysaa inay isticmaali karto sawiradaada iyo fiidiyoyaashaada iyo commentiyaashaada, laakiin waad iska xiri kartaa. Waa goormee? Bishaan May aan ku jirno 27-keeda intaan la gaarin waad iska xiri kartaa. Intii aan kuu faahfaahin qaabka aad iskaga xiri kartid, bal aan isla daawano muuqaalkan in yar.
À partir du 27 mai 2025, Meta, le groupe derrière Facebook, WhatsApp et Instagram, va utiliser vos données personnelles pour entraîner ses intelligences artificielles. Voici comment vous y opposer. Cette décision intervient après une tentative déjà avortée en 2024, où Meta avait suspendu son projet face aux inquiétudes des autorités européennes. Mais cette fois-ci, c'est officiel, Meta est revenu à la charge avec une nouvelle politique de confidentialité.
Wuxuu leeyahay laga bilaabo 27-ka May, Meta iyo AI oo iskaashanaya ayaa waxay awoodi doonaan inay fiidiyoyaashaada, sawiradaada iyo commentiyaasha aad bixisaba ay isticmaali doonaan ayadoo AI training lagu siinayo. Waaya, laakiin wuxuu leeyahay waad iska xirin kartaa. Sideed iskaga xiri kartaa? Qaabka aad iskaga xiri karto, markii aad joogto Facebook waad baxaysaa, Facebook setting ayaa ku dhufanaysaa, setting and privacy ayaa ku dhufanaysaa, privacy center ayaad ku dhufanaysaa. Waaba kuu soo saari doonaa qoraalkaas dheer. Kabacdi wuxuu kusii doonaa formulaire ama form ayuu ku siin doonaa Gmailkaada meeshaad gelinayso. Qeybta hoosena wuxuu ku siinaa meel yaroo wanaagsan aad qoraal ku qori doontid. Waxaad dhihi doontaa markaas luuqad kastoo aad ku hadasho internationala: "Aniga diyaar uma ihi in Meta ay isticmaasho sawiradeyda iyadoo training ku siinaysa AI-da." Marka waxaad leedahay: "Waxaan idinka codsanayaa inaan la isticmaalin sawiradeyda iyo commentigeeda iyo waclaa videoyaasheyda." Isla marka Gmail automatic ayaa kusoo dhici doona, ku dhahay: "Waa ku mahadsan tahay maadaama aad nala soo socodsiisay inaad ogoshahay inaadna ogoleen inaan isticmaalno videoyaashaada iyo sawiradaada." Dhanka kale WhatsAppka sidaad aragteen calaamadan yar ayuu maalmahan hoos ka leeyahay oo AI-da oo diyaar ku ah. Ayada weli qaabkii loo xiri lahay lama soo saarin, laakiin isbuuca soo socdo ayaan faahfaahin doonaa say sheegeen. Hadduu Ilaah yidhaahdo wayna soo saari doonaan qaabka la iskaga xiri karo. Si lamida Instagram-ka, sidii Facebook oo kale ayaad iskaga xiri kartaa. Fadlan muwaadin, meel walba aad joogtid, muuqaalkan share garay. Waxaa laga yaabaa in beri la arko ummad Soomaaliyeed oo lagu sameynayo artificial intelligence. Tusaale, anoo kale familkeygaan sawir u diray, sawirkeyga wax qaldan lagu sameynaa. Waxaa laleeyahay wiil Soomaaliyeed oo koofi wato, shaati cad wato, oo macnaha isqaawinayo sameey. Anaa la isticmaalaa saa beri waxaa umaleeya odagu suudaya inuu qaawan yahay. Marka si looga hortago, muuqaalkan share gareeya oo meel fog gaarsiiya.